Ma u baahan nahay mashaariicda socota iyo mashaakilka jira iyo dadaalka dowladda iyo ka shacabka inta laysku daro in wax wixii hore ka duwan lasoo saaro? Haa baan leenahay. Mashaariicdan waxaan u qaybinay saddex qaybood baan gebigoodaba ka dhignay. Markaan dhinac kale ka istaago, wixii resiliency ama u adkaysiga xaaladda cimiladu keentay dhinac baanu u saarnay, iyo hay'adihii ka shaqayn jiray iyo wasaaradihii ka shaqayn jiray. Wixii development ah ama horumarinta dhaqaalahana dhinac baanu u saarnay, iyagana sidan oo kale aanu u kulmin doonaa. Wixii emergency ah iyagana dhinac baanu u saarnay, iyagana sidan oo kale aanu u kulmin doonaa. Sidaa darteed saddexdaa qaybood iyagoo ah, bal inaan eegno coordinationkii hore siduu ku socday inaan wax ka bedelo. Intaa waxaan waafajinaynaa maalmaha soo socda waxaan soo bandhigi doonaa qiimayntii shantii sannadood ee hore, balaankii ahaa maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, indicatoradu lahaa maxaa la gaadhay iyo targetyadii maxaan la gaadhin, maxaa loo gaadhi waayey, maxaa cashar laga bartay. Isla markaana waxaanu launching garayn doonaa 5 year development planka cusub. Sidaa darteed ba waxaanu u koogoynaynaa mashaariicda iyo sida ay u socoto shaqadani in ay inline la noqdaan 5 year developmentga cusub, inay inline la noqdaan. Waxaa jira oo muuqatay, waxaynu u dhexaynaa laba dhibaato: abaaro dadku uu ku riiqdo iyo xooluhu, iyo daadad xooluhu iyo dadkuba ay dhibaato ku qabaan. Labadaa dhexdooda fursad ma ka dhalin karnaa? Haa, waynu ka dhalin karnaa. Waxaynu u diyaarinaynaa dadka, haddii Ilaahay idmo, haddii systemkan aynu haddeer wadnaa marka uu hirgalo, boqolaalka kun ama milyan ee biyo ah ee dadka dhibaya inta la qabto, xilligii dhibaatadu jirtay ee abaaruhu jireen in laga faa'iido. Sidaa darteed baa marka waxaa jiri doona buuro ama togag waaweyn in la xidho si ay u suuro gasho reer miyiga in loo dhoweeyo biyaha iyo dadka xoolaha haystaa inay u suuro gasho beero yaryar inay tabcadaan. Waxaan xusi karaa hay'adaha halkan waxaa ku urursan wasaaradaha wax soo saarka. Maxaanu ugu ururinay wasaaradaha wax soo saarka? War haddiiba hadeerba ay intay iska dhacdo sidii sanadihii hore dhacday uu iska xidhmo gacankani, 81% wax ka badanna waxaynu isticmaallo aynu kala soo degno dibadda, gacankuna xidhmo, maxaa la yeelayaa? Ma sidaasaa loo fadhiyayaa? So uma baahna in loo sii diyaar garoobo xaaladaha dalka ka socda, caalamka ka socda iyo siyaasadaha laga guurayo wixii hore ee caalamka ku shaqayn jiray iyo xoogaga ay suuragal tahay inay ishardiyaan, iyo inagu sida aynu nahay? Ma u baahan nahay inagu waddo cusub inaynu jeexano? Ma u baahan nahay xoolaheenna sidaynu u tabcayno si aan ahayn in loo tabco? Beerahana sidaynu u tabcayno si aan ahayn in loo tabco? Kalluunka oo aan cidi ka faa'iidaysan inaynu uga faa'iidaysanno, inaynu kaga maaranno baahi shisheeya. How long baa layna caawinaya? Intee baa layna caawinaya? Nin badiisu buuxdo oo xoolaha ugu badan leh caalamka, oo leh badda ugu dheer, oo dhulkiisu wada yahay fertile, oo haddana caawin iyo tugsasho raadinaya. Ma u baahan nahay inaynu ka baxno? Shanta sannadood ee soo socda marka ay dhammaato, Puntland isku filan, beera leh, xoolaheeda siday u dhaqaan si aan ahayn u dhaqin u dhaqday, la hormariyey kalluunkeeda iyo warshadaheeda kalluunka, kari karta inay iyadu hore u socoto oo ka maaranto baahi kale meel in looga yimaado. Marka ay dhammaato waa inay qiimayntu sidaa u soo baxdaa. Kulankan wuxuu daaran yahay isugeynta mashaariicda oo adkaysiga ee ka socota dadka ee dalka ee kala yaacsan in lagu ururiyo hal meel, dowladdu awoodda ay waddo, Shacabku waxa ay doonayaan intaa meel inta la isugu geeyo in laga soo saaro wax maanta nolosha dadka ka bedeli karta sida ay maanta tahay. Waxaan xusi lahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Suldaan Timacadde baa wuxuu leeyahay lixdamaadkii wuxuu tiriyey gabay uu tiriyey, waxaad mooddaa inuu maanta ka hadlayey. Malka aadan lahayn looma lulo maanka weligaaye, milki aadan lahayn looma lulo maanka weligaaye. Walaa daaro dhaadheer adoo dhiyaas baraa aad tidhahdee daarta hebel baan ka soo toosaado, waa kaasoo hadhowtana haddii la doono lagaa soo tarxiilo la yidhaahdo, sida wadamada qaar ay mashaariicdoodiiba ku xidhan dadkiina naga cishada, markaasaanu samayn doonaa. Milka aadan lahayn looma lulo maanka weligaaye, magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale eh, midigtaadu waxay goyso baa maydho gaajada eh. Aad iyo aad baad mahadsanti.